Ra-iisul wasaaraha Falastiin Maxamed Mustafa ayaa Isniintii ugu baaqay beesha caalamka inay cadaadis saarta Israa'iil si ay u joojiso weerarada ay ku haysa marinka Qasa. Beesha caalamku waa inay aqoonsataa xaddiga baaxadda leh ee burburka Qasa, waana lama huraan in Israa'iil lagula xisaabtamo dembiyada ka dhanka ah shacabka Qasa, ayuu Mustafa ka sheegay shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Ramallah, isagoo la hadlayay madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub, Kaja Kallas. Mustafa waxa uu mahad celiyey Midowga Yurub taageeradooda ay siiyaan dowladda Falastiin iyo dadaalkooda ku aadan inay mas-uuliyadda ka qaataan dhammaan dhulka Falastiin ee la haysto, oo ay ku jiraan Qasa, Daanta Galbeed iyo Qudus Bari. Dhankeeda, Kallas waxay sheegtay in Midowga Yurub uu si adag uga soo horjeedo dib u bilaabidda dagaalka, kaasoo sababay khasaare aad xun oo aan la aqbali karin oo ka dhacay Qasa. Waxay ku celisay in xal waara oo nabadeed uu ku jiro xal laba dowladood ah oo u dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil. Midowga Yurub waxa uu arkaa maamulka Falastiin inuu yahay hay-adda keliya ee ugu habboon ee xukumi karta Qasa, ayay intaasi ku dartay. Waxay sheegtay in sanadkii hore Midowga Yurub uu siiyey maamulka Falastiin gargaar deg deg ah oo gaadhaya ku dhowaad 400 milyan oo yuuro. Hadda waxaan diyaarinaynaa taageero muddo dheer ah oo aanu siino shacabka reer Falastiin, waxaana weli socda wadahadallo ku saabsan sida loo wadaagayo kharashka dibudhiska Qasa. Dhanka kale, madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa kulan kula qaatay Kallas magaalada Ramallah, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Falastiin ee Wafa. Cabbaas waxa ugu baaqay beesha caalamka inay cadaadis saarta Israa'iil si ay u joojiso weerarada ka dhanka ah Qasa. Waxa uu carabka ku adkeeyey in la furo xuduudaha si gargaarka bini'aadamnimo loo gaadhsiiyo dadka go'doonsan ee Qasa. Waxii Kayse, CBA TV.